Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadleh. Maalmo ka hor waxaa noo bilaabatay bilihii xurmada. Maanta marka waxaa rabaa inaan nii sheego waxyaabaha mudan inaan bilahan aan ku dhaqaaqno oo aan sameyno iyo waxyaabaha mudan inaan iska dayno. Sidoo kale waxaa rabaa sidaan ugu faa'iidaysan lahayn bilahan xurmada. Bilahan xurmada dembiga aad samayso waa labalaab, ajirka aad samaysana waa labalaab. Wax walba wanaag aad samayso Allah subxaana watacaala uu ku labalaabaa, wax walba xumaan samaysana uu ku labalaabaa. Bilahan xurmada dembiga aad samaysay bisha Ramadaan way ka weyn tahay. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina cindata shuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda min arbacati alxurum dalikum diinu lqayima falaa tadaalimuu fi anfusikum. Bilaha Allah subxaana watacaala uu sameeyey waa 12. Marka aayadan sidoo kale waxaa ku jirto in aan ka dhowrno nafteena dulmiga, inaan nafteena aan dulminayno, inaan ka ilaalino bilahan xurmada. Dulmiga waxaa ka mid ah macsida, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah sidoo kale heesaha, wax walba xumaan ah oo aan samaynayno, iyo sidoo kale inaan ka tagayno salaadaha. Waxaa rabaa markaa sidaa ugu faa'iidaysan lahayd bilahan inaan kuu sheego. Horta bilahan waxaa ugu faa'iidaysan kartaa in aad badiso salaadaha, in aad badiso sunooyinka. Salaadaha waan tukanaa, laakiin bilahan waxaan aad kula sii dardaarmaa in aad badiso jamaacada, salaadaha jamaacada inaad ku tukato. Sidoo kale inaad badiso sunooyinka. Sunooyinka culamo badanaa ka hadle. Sunooyinka wuxuu kaalmo u yahay salaadaheena, uu kaalmo u yahay oo waajibka ah. Marka inaan ku dadaalno bilahan inaan si weyn ugu faa'iidayso. Soomaali haddaan nahay, waxaa noogu weyn keliya bisha Ramadaan, laakiin bilahan Allah subxaana watacaala wuu karaameeyey, wuu sharfay, wuu xurmeeyey. Xurma haddaan ku sheego waxa waaye sharaf. Bilahan way ka duwan yihiin bilaha kale. Allah subxaana watacaala bilaha uu sameeyey waa 12 markuu dhulkan iyo samadan abuurayay, laakiin wuxuu ka doortay 4 bilood, waana Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram iyo sidoo kale bisha Rajab. Waxaa raba marka inaan bilahan xurmeyno oo aan wanaaga ku dadaalno oo aan iska ilaalino wax walboo shar ah iyo xumaan ah. Allah subxaana watacaala bilahan hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo si Allah subxaana watacaala ugu talagalay ugu faa'iidaysta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.